Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Ayuha alikhwa walakhawaat, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waxaan jeclaystay inaan caawa idla wadaago kelmad ku saabsan fadliga ay leedahay addacwatu ila Allahi caza wajal. Ilaahi subxana wa tacala wuxuu kitaabkiisa Qur-aanka ku yidhi fii suurati Yunus: "Wallahu yadcuu ila daari salaam wayahdii man yashaau ila siraati mustaqiim." Wallahu yadcuu ila daari salaam. Ilaahay wuxuu ku baaqayaa oo uu dadka ugu yeedhayaa ilaa daari salaam, waa jannada weeyaan oo saalim ka ah wax walboo nuqsaana. Wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala uu jannada dhigay wax walba oo nafta bini aadmigu ay ku raaxaysato oo wanaag ah oo xayaad kaamila weeyaan. Marka Ilahay jannadaasi ayuu dadka ugu baaqaya, iyadaa rususha uu soo diray, in dadka culimada iyo dadka ducaadda ee ambiyada juhdoogu sii wadaa, iyaguna dariiqaasay hayaan oo amarkaa Ilaahay subxana wa tacaala ayay fulinayaan oo dadka ayay ugu baaqayaan inay tawxiidka xaqiijiyaan, cibaadada Ilahay xaqiijiyaan. Haddii tawxiidka iyo caqiidada saxa la xaqiijiyo oo Ilaahay keligii la caabudo, shirkiga laga nabad galo, waxaa abaalmarintu ay tahay jannadaasi. Wayahdi man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Ciddii doonana Ilahi subxana wa tacaala wuxuu ku hanuuniyaa jid toosan. Ibnulqayim raxmatullaahi caleyhi ayaa isagoo aayaddaasi sharxaya ayaa waxa uu yidhi: "Facama bidacwati jamiica khalqihi." Ilaahay wuxuu ku caam yeelay baaqitaankaasi uu dadka jannada ugu baaqaayo jamiica khalqi, bini aadam oo dhan baa loo soo bandhigay khalqigiisii. Wa khasa bilhidaayati man yashaa. Laakiin hidaayada ila siraati mustaqiim waxaa lagu gaar yeelay oo Ilaahay ku gaar yeelay ciddii uu doono. Fadaaka cadluhu wa hada fadluhu. Kaasina waa cadligiisa, kaasina waa fadligiisa weeyaan. Siraadka mustaqiimkana waa ka jannada lagu gelaayo, waa islaamnimada iyo diinta saxa ah. Ambiyadii Ilaahay subxana wa tacala uu soo diray, ikhwaani wa akhawaatii, waxay dadka ugu baaqeen in Ilaahay bay ugu baaqeen. Dacwadan lagu sheegayaana waa in makhluuqa la baro khaaliqoogii, say u waxidayaan, say ugu cibaadaysanayaan, say quluubtoodu ay ugu xidhmaysaa in Ilaahowgii abuurtay subxaanahu wa tacaala. Fadligeeguna fadli aad iyo aad u badan weeyaan. Ilahi subxana wa tacaala waa ka Qur-aanka ku yidhi: "Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan." Waman axsanu qawlan ay laa axad weeyaan. Yaa ka qowl wanaagsan miman dacaa ila Allah, qof dadka Ilaahay ugu yeedhay, Ilahay tawxiidkiisa ugu yeedhay, cibaadada Ilahay subxana wa tacaala ugu yeedhay, in Ilaahay la ateeco ugu yeedhay, in shirkiga laga fogaado ugu yeedhay? Yaa ka qowl wanaagsan oo ka hadal wanaagsan cid bini-aadmiga ugu yeedhaysaa inay Ilahay subxana wa tacala gartaan, wa camila saalixan, camal saalixana sameeyey? Marka dacwada Ilaahay subxana wa tacaala dartiya, adduunyadana sharaf baa lagu helaa, cizaa lagu helaa, maamuus baa lagu helaa. Waayo qofka dadka Ilaahay dartii ugu baaqaaya ee sabiilka Ilaahay, diinta Ilaahay iyo kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Rasuulka sala Allahu alay slam dadka ugu baaqaya, qofkaas wuxuu wadaa hawshii ambiyada ayuu wadaa. In ajarkeegana wuxuu ixtisaabsanayaa aakhiro oo Ilaahay subxana wa tacaala agtiisa wuxuu ka helayaa wax badan buu ka helayaa. Ikhwaani wakhawaati, ambiyada Ilaahay uu soo diray, rususha Ilaahay uu soo diray, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ka yeelay inay xujo ku ahaayeen dadka. In nebiguna sala Allahu alay wasalam dabcan isaga rususha ugu dambeeyey, laakiin hawshii dacwada maadaama isaga uu dhintay, risaaladiisuna ay ahayd risaalad yacni caama ah, in wuxuu dusha ka saaray waa waxa weeyaan in waa muslimiinta iyo dadka dariiqiisii iyo diintiisii qaatay. Walidalika xadiiska Imaam Bukhaari soo wariyey raximah Allahu tacaala, nebigu sala Allahu alay wasalam waxa uu yidhi: "Balliquu canii walow aaya, balliquu canii walow aaya." Aayadna ha noqotee, wixii ani waxaad iga gaadhsiin kartaan oo dadka aad u sheegi kartaan aniga iga gaadhsiiya. Waayo waxa weeyaan Qur-aankii maanta wuxuu kusoo degay af Carabi buu kusoo degay, axaadiista nebigu waa af Carabi, laakiin umamkii kale ee luqadooda aanay af Carabiga ahayn waa in dacwadii la gaadhsiiyo oo Qur-aankii afafkoogii loogu sheego, loogu fasiro, axaadiistii nebiga afafkoogii loogu fasiro, risaaladii Islaamka in luqadahoogii iyo afafkoogii loogu fasiro. Hawsha muslimiinta maanta saaran waxa weeyaan, ikhwaani wakhawaati, waa inay dacwada Islaamka meel walba oy joogaan dadku ay gaadhsiiyaan. Innaga kuweena jooga galbeedku, dacwadan waa inuu dadka kale aynu la wadaagno.
Waa inaanan ku koobnaan mathalkii oo kale Soomaalidii oo kale, Soomaalidii aanay isku koobin, Carabtii aanay Carabtii isku koobin, laakiin waa in dacwadii la faafiyo oo masaajidadu ay maftuux u noqdaan, oo albaabadada masaajidada iyo maraakista islaamiga ama Islamic centerska loo furo dadkii, si ay dadku uga dhargaan dacwadan iyo islaamnimadan. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam raxmad buu caalamiinta dhan u yahay. Maaha Quraysh oo keliya uma ahayn, Carabtoo keliya uma ahayn, Jaziirat Alcarab oo keliya uma ahayn. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Qof walow bini-aadanayna oo aan maanta islaam ahayni, dadka muslimiinta wuxuu ka sugayaa: war diintiinan ii sheega, diintiinan wanaagsan, diintiinan raxmadda leh, diintiinan qofka siinaysaa in salaamka dhinaca in cadaalad ijtimaaciya, salaam nafsiya, salaam dhinacii reerka ah, salaamkii mujtamaca. Oo islaamku waa diin xaqa oo ay bini-aadmigu haddii ay fahmi lahaayeen, waxa weeyaan mashaakil fara badan oo maanta bini-aadmiga haysta islaamka xali lahaa. Waxaan xusuustaa nin in reer galbeedka kamida, weliba in mustashriq ah baan filaya, ayaa wuxuu yidhi: haddii Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam la odhan lahaa mashaakilka maanta caalamka haysta xalli, saacad buu ku xalli lahaa, buri, 1 hour ayuu ku solve garayn lahaa mashaakilka bini aadamka haysta oo dhan. Waayo, dee wuxuu gartay kitaabkan Qur-aankuu fahmay, islaamnimadii buu gartay, risaaladii islaamka ayuu gartay. Laakiin muslimiintii ayaan maanta risaaladii islaamka aan xambaarsanayn. Dadka dalabta cilmiga iyo culimmadu, ikhwaani, waa inaanay dacwada iyagu isku koobin. Cilmiga sax weeyaan, waa cilmigii la barto oo in fiqigii iyo axaadiistii iyo luqadii iyo usuushii in la barto weeyaan, laakiin dacwadu ka ballaadhan intaa, dacwadu intaa ka ballaadhan. Dad gaalaa u baahan in gaalnimada laga soo saaro, qaar fusaaqoo ina diintii ka fog baa u baahan in la xusuusiyo, kuwa salaaddii ka tego dibadda joogaa u baahan in salaaddii lasoo in salaaddii lagu baraarujiyo, kubaa jira in xoolo badan oo xitaa aan sakadii bixinayn, ku in xajkii ku waajibay oo aan xajkii maalinka maanta aan gudanayn baa jira. Marka dacwadu way camalka dacwadu wuu ka ballaaran yahay, ikhwaanii, in cilmiga barashadiisa oo la odhan karo waxa loo baahanya muslimiinta xilli walba inay jiraan fi'o muslimiinta ka mid a oo dalabatu cilmiya iyo culimo oo diintii baranaysa. Laakiin dacwadu waa inuu dacwadu noqoto camal jamaahiiriya oo ummadda oo dhan loo baahan yahay in la gaadhsiiyo. Ilahay subxana wa tacala wuxuu kitaabkiisa Qur-aanka ku yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar wa tu'minuuna billah. Kuntum khayra umma, waxaad tihiin, ukhrijat linnaas, ummad dadka loo soo saaray tii ugu khayrka badneed baa tihiin. Maxaad ku noqoteen khayriyadaa? Maxay ummaddan ku mutaysatay, ikhwaani? Ta'muruuna bilmacruuf, macruufka ayaad faraysaan, wa tanhawna cani lmunkar, munkarka ayaad reebaysaan, wa tu'minuuna billah, ilahna waad rumaynaysaan. Cumar ibn Khataab radi Allahu tacala canhu ayaa, sida Imaam Tabari uu tafsiirkiisa kusoo wariyey, ayaa isagoo aayaddaa ka hadlayo Cumar radi Allahu canhu wuxuu yidhi: man sarahu an yakuuna min hadihi alumma falyu'addi sharta Allahi fi hadihi alaaya. Qofkii ay farax geliso inuu ummaddan ka mid noqdo, khayriyadeeda la yidhi waxaad khayriyadaa ku hesheen wa alamru bilmacruuf wanahyu can almunkar waliimaanu billah, wuxuu yidhi Cumar radi Allahu tacaala canhu, in ha guto shardiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu aayaddan ku sheegay. Waxaan markaa ugu baaqaynaa ummadda muslimiinta inay khayriyadii Ilaahay uu siiyey si ay u hesho ummaddani, afraaddeeda, culamo iyo caamo, dhammaanba rag iyo dumar, waa in lagu dadaalo sidii dacwada loo xambaari lahaa. Dacwadana, ikhwaani, waxaa jirta siyaabo kala duwan oo dacwada dadka lagu gaadhsiin karo. Marka si allaale iyo qaab walba oynu kaga qayb qaadan karno dacwada Ilaahay dartiiya, waa inaynu uga qayb qaadanno. Ahlu sharku ayana inooga dheerayn inay sharkooga iyo fasaadkooga ay ummadda gaadhsiiyaan. Maanta waxaan fasaadkii iyo sharkii guryihii muslimiinta ayuu galay, internetkii meel walbay ku jirtaa. Innagana waxa lainooga baahan yahay si kasta dacwada masaajidka, dacwada shaarica, dacwada Facebooka, dacwada maalinka maanta ah in jaamacadaha gudahooda, dacwada ardayda iskuullada, dacwada dumarka, dacwada khadadka telefoonada, dacwada saaxiibada, dacwada reeraha dhexdooda ah, ninka gurigiisa, hooyada gurigeega, walaaluhu ay diinta isku yeedhayaan. Dacwadu, ikhwaani, waa majaal fara badan weeyaan. Ee waxaa loo baahan yihuun in dadka muslimiinta dacwada loo soo bandhigo, oo aanay ahlu sharku maanta xawli bay ku socdaan, aad bay ugu dadaalayeen siday fasaadka iyo sharka ay meel walba u gaadhsiin lahaayeen. Ahlulislaam, ahlulcilm, ahludacwa, ahlulkhayr, shabaab alislaam, nisaa alislaam, dhammaan waxaa loo baahan yahay in qof walbaaba waqti uu ku bixiyo addacwa ila Allahi caza wajal. In sheekhu muxaadara u akhriya, marka muxaadaran akhriya, deris baan akhriyaya, lakin waxa waa walaale aydaan arkayn oo ahlu khayra oo ahlu fadliya Ayaa cameroon ila hor fadhiya oo duubaya. Walaala idaan idinku arkayn ayaa hadhow muxaadaradan sii hagaajinaya oo sii qurxinaya oo upload ku sameynaya. Wax weyn qayb bay dacwadii ka yihiin. Walaalaha maraakista islaamka, dugsiyada qur'aanka, hooyooyinka carruurtooda islaamnimada ku barbaarinaya, dhammaan qof walbaaba, ikhwaanii wa akhawaati, waxaan leeyahay maanta xilligaynu joogno waxaynu ahli sharkii baa batay, ahli fasaadkii baa batay. Qof oo muslim, rag iyo dumarba, intii aad islaamka dacwadiisa aad ku darsan lahayd, ama maalkaaga ama maskaxdaada ama juhdigaaga ama cilmigaaga ama fikirkaaga ama dadaalkaaga, inaad dacwadaasi aad ku darsato oo dacwada islaamka maanta meel walba la gaadhsiiyo, af walbana lagu nashriyo islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.